Soo dhawaada. Waxaa afka la ii gelinayo waa luqmad ama soo u yaqaano dadka reer Xamarka waxay u yaqaanaan oodkac, reer waqooyigana waxay u yaqaanaan luqmad. Waxaana ujeediin oo maaragtay sida gabar aroosada loogu soo labisay oo maaragtay dharkaas cadcad loo soo geliyey, waxaa la dhahaa maaragtay xeero. Xeeraa la dhahaa, dhiilo lama dhaho, waxaa la dhahaa xeero. Xeerooyinkana waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay qowmiyad aad iyo aad u tiro badan, dhaqamo kala duwan leh, meelo kala duwan degan. Yacni wadanka wuu naga dhexeeyaa, diinta way naga dhexeysaa, luuqadda way naga dhexeysaa, inkastoo aan lahjado kala duwan ku hadalno, aan ku kala hadalno. Laakiin caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno xeerooyinkan aa ujeediin oo sida quruxda badan loogu soo labisay. Dad Soomaaliyeed ayaa dhaqan u leh, dad Soomaali kamida ayaa dhaqan u leh, oo dhaqankoodu ay tahay waqtiga ay arooska qabaan gabdhahooda inay xeerooyinkaas raaciyaan. Yacni anaka haddaan reer Xamarna, ani shaqsiyan haddaan iska hadlo, halkaas iyo waxaan kasoo jeedaa koonfur. Marka gabdhaha maaragtay koonfur maaragtay kasoo jeedo lama raaciyo xeerooyin ama lama raaciyo dhiilooyin, qofba soo u fahmayo. Maxaa yeelay gabadha maaragtay wax la raacinayo haba yaraatee ma lahan. Gabadha ayadaa xoolo laga dhiibaa, ayadaa maaragtay xoolo badanaa laga dhiibaa oo maaragtay familkeeda ayadaa wax la siiyaa, mee gabadha waxba lama raaciyo. Laakiin maadaama waxa meeshan ku jiro ay yihiin luqmad ama ay yihiin maaragtay oodkac, gabadha markay guursatay arooska tahay ayadaba waa loo jari jiray, oodkaca waa loo jari jiray, jeegaa loogu shubi jiray, kadibna gurigeedaa loo dhigi jiray. Laakiin waxay ahayd wax loogu talagalay ayada iyo ninkeeda inay cunaan, ma ahayn wax dad kale la siinayo ama dad kale lagu sooriyeynayo ama dad kale loogu talagala ma aysan ahayn. Waa wax wiilka aroosada ah iyo gabadha aroosada loogu talagalay. Hadda sidaa ujeedin waa la furfurayaa, sidaasaa loo soo xirxiraa, xarkahaasay ku xirxiran yihiin. Qofou qof mataa ma furi yaqaano, qof aqoon u leh ayaa furi yaqaano oo sida loo furo yaqaano. Marka xeerooyinkan waxaa dhaqan u leh dadka la dhaho reer waqooyiga. Yacni dadka reer waqooyiga, reer koonfur iyo reer waqooyi soo lama dhihi jirin, dadka reer waqooyiga la dhahaa xeerooyinkan dhaqan u leh. Gabadha reer waqooyiga ah nin kasta hadduu rabo ha guursado, hadduu nin caddaana guursado iyo hadduu nin Afrikaana guursado iyo hadduu nin Soomaaliya guursado, nin allaala ninkay rabta ha guursado, waxay dhaqan u leedahay in xeero la raaciyo. Yacni gabadha familkeeda waxay sameynayaan xeerooyinkan oo kale. Mar walba waxay ku xirantahay dad qof walbii awoodiisa. Dadaa waxay sameeyaan 10 xabo, dadaa waxay sameeyaan 4 xabo, dadaa waxay sameeyaan 5 xabo, dadaa waxay sameeyaan 6 xabo, dadaa waxay sameeyaan 50 xabo. Waa qof walbiyo awoodiisa iyo siduu wax u haysto. Xeerooyinkan marka waxaa loogu talagalay wiilka familkiisa in la guddoonsiiyo habeenka arooska. Habeenka arooska markii gabadha la gelbinayo, inta sidaas quruxda badan loogu soo labiso oo meel miisas lagu soo camiro, markuu arooska dhammaan rabo waxaa la guddoonsiinaa wiilka hooyadiis iyo walaalihiisa xeerooyinkan la guddoonsiinaa. Xeerooyinkan marka waxaa ku duugan sir badanaa ku duugan, ma fahantay? Kulligood ma ahan wada luqmad ma ahan ama wada oodkac ma ahan. Sababo kala duwanaana loogu talagalay in loo cuno oo maaragtay ama dad kala duwanaa loogu talagalay in la siiyo. Kaba soo qaadoo kale gabadha haddii lasoo raaciyo lix xeero, hal xeeroo kamida waa uunsi, uunsiga caadiga guryaha lagu carfisado. Hal xeeroo kaloo kamidana waa macmacaan, waxaanoo shukulaato ah ama waxaanoo nacnaca ama waxaanoo xanjo ah aa lagu soo shubaa. Midda macmacaanka waxaa loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada inay furtaan, gabdhaha yaryar oo dhalinyarada ah.
Inay gabadha aroosada gurigeeda ku furtaana loogu talagalay oo macmacaankaasi iska leeyihiin. Midda uunsiga iyo waxa carfaya iyo catarka iyo baraafuunada uu ka buuxana waxaa loogu talagalay maamooyinka inay furtaan oo ay isku carfiyaan, isku udgooniyaan aa loogu talagalay, ay qaybsadaan caraftaas iyo waxaas ay ku xafladeeyaan. Midda hilibka ah marka oo luqmada ah ama oodkaca qofbas u yaqaan, raggaa loogu talagalay inay furtaan. Yacni maalin waxaa jirta maalinta xeerooyinka la furaayo ah oo ragga maaragta, ragga dhan oo wiilka faamilkiisa ah ama wiilka tolkiisa dhanaa la isku wacayaa. Markii la isku waco, gabadha faamilkeeda ma ahayaa, gabadha walaalaheed ma ku jiraan, waa wiilka iyo saaxiibadiis iyo tolkiisa iyo walaalihiis aa inta isku imaadaan ee waxaan ku dhahaa luqmadaas feeraha iska saarayaan. Oo waxaa loogu talagalay wiilka in la siiyo, wiilka reerkiisa in la siiyo oo lagu sooriyeeyaa loogu talagalay. Yaa marka xaq u leh inay cunaan? Waxaa xaq u leh wiilkii iyo saaxiibadiisii iyo maaragtay tolkiisii inay cunaanaa xaq u leh. Okay, lix xeero haddii gabadha lasoo raaciyey, lixda xeero sida loo kala qaybinaa rabaa hadda inaa idiin sheego. Kaba soo qaad wiilka aroosaya afar gabdhoodaa la dhalatay. Laba kamida hadday reerar leeyihiin ama gabdho la qabo marwooyin oo meel degan yihiin, midiiba hal xeeraa la siinaa, midiiba hal xeeraa la siinayaa. Haddii wiilka ay jirto gabar ina adeertiisa ama adeerkiis aabihiis dhalo uu dhalay, ayadana hal xeeraa la siinaa. Yacni wiilka ina adeertiis ama walaashiis la dhalatay aa xaq u leh in xeerada la siiyo. Gabadha abtigiis dhala xeerada lama siinaayo, gabadha habarirtiis dhasha xeerada lama siinayo. Waxaa la siinaa wiilka tolkiisa ah, dhanka maaragtay nasab ahaantiisa dadka kasoo jeedo ah xeerada xaq iskale in la siiyo. Wiilka aroosayo hadduu wiilo la dhashay ay xaasas leeyihiin oo reer ay leeyihiin, lama siinaayo, ayaka lama siinaayo. Yacni meeshan waxaa ka dareemaysaa xeeradan dadka lagu sooriyeynayo waa dadka gabdhaha qabo. Yacni wuxuu rabaa wiilkii xeerada arooskiisa la siiyey oo lasoo raaciyey gabadhu aroosay, wuxuu xeerada markii walaashiis la siiyo wuxuu kula xididtamaa ama wuxuu ku sharfaa ninka walaashiis qabo ugu talagalay inuu xeerada cuno. Yacni ninka asaga walaashiis qabo oo seedigiisuu rabaa hilibkaas inuu cuno, laakiin asaga walaalkiis gabadha uu qabo dumaashidiisa hilibkan looguma talagelin inay cunto, mana la rabo in lagu sooriyeeyo, ayada xaq uma lahan. Waxaa xaq u leh wiilka asaga maaragtay gabadha asaga la dhalatay oo ninka shisheeye ama ha qabo ama mid in adeerkiisa ha qabo ama Soomaali ha qabo ama Etoobiyaan ha qabo ama Jaynees ha qabo ama Hindi ha qabo ama gaal ha qabo ama muslin ha qabo, taasaa xeeryada iskale in la siiyo. Ninkaas gurigiisaa la geenayaa. Laakiin gabadha oo asaga dumaashidiis ah oo walaalkiis uu qabo lama siinayo hilibkaas. Yacni waa laga yaabaa hadday gurigii maamada ay tagto kale ama guriga gabadha dumaashideed ay tagto, way cuni kartaa, laakiin ayada in xeeryo loo soo hadiyeeyo oo la dhaho xeeryadan adiga iskale lagu sooriyeeyo ma ku jirto dhaqanka. Marka waxaa loogu talagalay wiilka reerkiisa markii lasoo siiyey waxaa la siinaa gabdhaha walaalihiis oo la qabo ama gabdhaha ilma adeeradiisa oo reerar kale. Gabadha aan reer kaleen xeeryada lama siinaayo. Yacni kaba soqaad hadday jirto wiilka gabar walaashiisa oo ama garoob ah ama single mother ah, lama siinaayo xeeradan. Waxa lagu sooriyeynaa oo loogu talagalo mar walba waa nin. Ninaa lagula xiditamaa ama ninaa lagu sooriyeynaa ama ninaa lagu sharfayaa. Yaana lasoo raaciyey? Gabadhiyaa lasoo raaciyey. Waa dhaqan aan aad iyo aad ula yaabay, ma fahmaysaa? Waa dhaqan aad iyo aad ani shaqsiyan fikirkeyga haddaa ka dhiibto, waa dhaqan aad iyo aad u fool xun, ma fahantay? Sababta gabadh wiilkii gabadhii la dhalatay iyo wiilkii walaalkiisa hayaa la kala saaraa. Wiilkii asaga la dhashay oo walaalkiis ahaay gurigiisa lama geenaayo, gabadhii walaashiis eedoo ninka islaameed qabay gurigeedaa la geenaya. Marka taas waxay ku tusaysaa inay reer waqooyiga maaragtay gabdhahooda marna ay sharfeen, marna ay bahdilayaan. Sababta fiiri, maanta markii xeeradii Ay gabadhii xeero raaciyeen, gabar dhan ay nin siinayaan oo nin u aroosinaya. Markaasay gabadhii xeero raaciyeen oo qarashay intii isgeliyaan, ay rafaad isgeliyeen, ay xoorooyin sameeyeen, ee gabadhii xeero siinayaan. Ninkii guursanaya hilib iyo adduun lasoo diyaariyo, waxaas korka looga saarayo waa timir. Rafaadkaasaa loo soo xirxiraa. Midda marka hadda Finland oo kale ani deganahay, halkii xabo waxaa laga yaabaa qaaraa waxay qaadaan 10 kiilo hiliba, qaaraa 5 kiilo qaado, qaaraa 6 kiilo qaado. Waxaas lagu daboolayo, saas loogu korka looga daboolayo, hadda la jaraayo waa timir. Marka qarash aad iyo aad u fara badan waayo, 150 ilaa 200 ilaa 300 oo yuurey ku kacee halkii xeero. Marka markii gabadhii la raaciyo 10 xeero ama 8 xeero ama 9 xeero, inkastoo badanaa xeerooyinka waxaa keeno gabadha habareeryaalaheed, eedooyinkeed ay soo hadiyeeyaan, ma fahante? Xeerada walaasheed ka weyn oo kale hadday rabto way ku caawin kartaa, qofba midow keeni karaa. Haddii aysan walaalo waaweyn la dhalana, ama maaragtay habaryaalaheed ama eedooyinkeed ay keenin ama hooyadeed saaxiibadeedna, waxay ku qasbanta gabadhii, islaanta gabadha dhashay, inay xeerooyinkan dhan ee soo sameyso, ee habeenka arooska wiilka reerkiisa guddoonsiiso. Marka wiil kasta oo waxaa la siinayaa gabadhaas guursado, diintuu rabo ha noqdo, wadanka hore ha kasoo jeedo. Okay, marka wiilka reer waqooyiga marka markuu aroosayo gabar kale oo reer waqooyi ahayn, ama gabar koonfur kasoo jeedo, ama gabar Talyaaniya, ama gabar Maraykana, ama gabar Hindi ah, asna wuxuu rabaa in xeero la guddoonsiiyo. Waa in xeero la siiyo habeenka arooskiisa. Reerkuu gabadha ka guursana waa inay xeero siiyaan, sababta asaga dhaqankiisa ah in ninka maaragtay gabdhaha reer waqooyiga in xeero la raaciyo, maadaama wiilka aroosaya reer waqooyi yahay, dhaqankoodana ay yihiin in xeero la dhiibo. Waa wiilkaas in xeero la siiyo waa habeenka arooskiisa, oo tolkiisiiyo asaga iyo hooyadiis, walaalihiis xeerooyin la guddoonsiiyo, maadaamay dhaqankiisa tahay. Qasab maa gabadhu aroosaya reer waqooyi inay tahay. Xataa hadduusan reer waqooyi gabadhu aroosaya aysan ahayn, laakiin asaga uu reer waqooyiya, waa in xeerooyin la guddoonsiiyo wiilka habeenka arooskiisa, si saaxiibadiis iyo tolkiisii iyo qaraabadiisii uu iskugu waco. Maalintii xeerooyinka waaba caado muhiim ahoo arooska maaragtay reer waqooyiga qasab u ah, oo ka mid ahba astaanaha arooska, astaan ka mid ah waayo in la sameeyo ay qasab tahay. Laakiin dee qasab maahan ciddaan siinin lama dhahayo, haddaada xeerana siinayn wiilkiina gabadheena ma aroosayo ama lama dhahayo. Laakiin uun haddaadan dhiibin adigay sharaf dhac kuu tahayoo gabadhii markaas hooyadeed ay joogtoo kaleeto way ku qasbantay inay xeero ay sameyso. Laakiin gabadhii aan hooyadeed joogin oo kale, ama wiil reer waqooyi ah iyo kaba soo qaad gabar reer Xamar ah qurbaha isku guursaday, hooye aabba gabadha qofna uma joogo, waxaa laga yaabaa inaan wiilka markaas reerkiisa xeero la siinin, laakiin way rabi lahaayeenoo way ka xun yihiin xeero la-aantaas ay noqonayso. Marka hadda waa ujeediin luqmadii waa taasaa. Marka waxaan rabay dad badanoo waxaa jiro gabdho badan oo reer koonfura oo anigoo kale ah oo xeeradan aan fahansanayn. Marka waxaan rabay dadka inaan fahansiiyo xeeradan macnaheeda iyo habka loo dhiibo iyo dadka dhaqanka ule. Marka waxaa dhaqan u leh dadka reer waqooyiga ah, ka bilaabata Laascaanood ilaa dadka maaragta dego, maxay ahayd, Hargeysa dega aa dhaqan u leh oo reer waqooyiga la dhaho. Qabiil ahaana waa dadka Isaaqa iyo Dhulbahantaha la dhaho. Dadkaas waa dadka xeerooyinkan dhaqanka u leh oo gabdhahooda maarata xeerooyinka la raaciyo, wiilashoodana dee gabdho kale aroosaya ay rabaan xeero in la siiyo. Marka maanta waxaa rabay videogaas yar inaan inla wadaago. Haddana waa ujeediin adduunkaas hafeeraha iska saareynaa. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh asalaamu calaykum.